Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan isulbood noo daawanaysaan. Halkani waa shabakada Shacabka TV oo idin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan dhacdooyinka Soomaaliya iyo dunida inteeda kale. Marka hore daawadayaasha qiimaha inaga mudan, waxaan idin leenahay gacmo furan kusoo dhawaada oo janaalkayaga subscribe hadin ahaado si aad ula socotaan dhacdooyinka dalka ee xaqiiqda ku salaysan iyo dunida inteeda kale. Iminkana qodobadan idin hayna waxaa ugu dooroon dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku guulaysatay dhismaha ciidan tayo leh oo Soomaaliyeed oo qabyaaladana ka caafimaad qaba, kuwaasi oo maanta la tartamaya dunida horumartay. Libaaxyadii Afrika oo mar kale qubadoodii ay soo laabatay iyo dalalka cadowga ku ah Soomaaliya oo arrinkan walwal xoog leh uu ku beeray ayaad warkaa ku daawo doontaan. Gaadiid dagaal oo mar kale loogu deeqay isla ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada Gorgor. Turkiga oo tiro ka mid ah gaadiidka dagaalka ka soo dejiyey gegida diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo gaadiidkaasi guddoomay, Shacabka TV ayaad ku daawo doontaan. Faahfaahino dheeraadna waxa ay ka soo baxayaan dagaal ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay cashar ugu dhigeen kooxda gumaadka ummadda Soomaaliyeed ee ururka Ugus Shabaab, kadib dagaalkaasi oo ka dhacay nawaaxiga magaalada Jowhar ee xarunta Shabeellada Dhexe, halkaasi oo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ciidan ka tirsan militariga tababar ugu soo gabagabeeyey. Booqashada ra-iisul wasaaruhu uu ku tagay Jowhar, xarunta Hirshabeelle, warka ayaad ku daawo doontaan. Diyuuraduu leeyahay Imaaraadka Carabta oo rabtay inay caga dhigato garoonka diyaaradaha Garowe oo loo diiday inay soo gasho hawada Soomaaliya, tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya oo Imaaraadka ka ilmaysiisay ayaad warkaa ku daawo doontaan. Qodobada iyo kuwa kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad caalamka ka joogtaana kula wacan. Halkani waa shabakada wararka ee Shacabka TV oo u taagan ka qayb qaadashada dib u dhiska dalka iyana idiin soo gudbiso wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan xaalka dalka. Dood iyadu waxa ay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo ra'yigiina kusoo cabiri kartaan dhowrka daqiiqada ee fooda nagu soo haya. Soomaaliya maanta waxa ay yeelatay ciidan qubad leh oo awooddoodii laga dareemayo guud ahaan qaaradda Afrika iyo caalamka. Magacii libaaxyadii Afrika ee Soomaaliya horey loogu yeeray oo maanta mar kale geeska Afrika kasoo iftiinay iyo dalalka cadowga ku ah Soomaaliya oo cabsi daraaddeed dhulgariir uu ku dhacay ayaan warka ku eegi doonaa. Idinkuna ra'yigiina saliimka kusoo cabira. Qodobada kale ee warka ayaad ka hadli kartaan. Qaarkiin haddaad nagu cusubtiin, gacmo furan kusoo dhawaada oo Shacabka TV subscribe idin aado, muuqaalkana like noo saara oo gaarsiiya kuna share gareeya baraha bulshada si ummadda Soomaaliyeed uu u gaaro warkayaga. Haatan aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Waxaa soo laabatay qubadii ciidan ee Soomaaliya hore loogu bartay, isla markaana iminka laga dareemayo awoodda ciidanka Soomaaliyeed geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Dowladda federaalka Soomaaliya 4-tii sane ugu dambaysa waxay si aada isku hoshay in ay dhisto ciidan qubad leh oo Soomaaliyeed kana caafimaad qaba qabyaalada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa degay sanadii 2017-kii xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, halkaasi oo uu gacantiisa ku diiwaan geliyey ciidamada, iyada oo la saaray liiska aan saxda ahayn ee ciidanka ka tirsanaa, lana soo saaray ciidan Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya maanta waxay gacanta ku haysaa ciidan Soomaaliyeed oo u diiwaan gashan, kuwaasi oo xaquuqdooda ama daryeelkooda, haddii ay tahay mushaaraadkooda, gunadooda, daryeelkooda caafimaad iyo wax waliba ay u baahan yihiin, dowladda Soomaaliya si joogtay u siiso, iyaguna ciidankaasi lagu amray in waajibaadka dastuuriga ee saaran ama diini ama midka dalka ka saaranba ay si saxa u gutaan. Waxa ayna taasi keentay in Soomaaliya ay yeelato ciidan quwad leh oo lagu tashan karo, isla markaana difaaca dalka maanta aada isugu ballaarinaya si loogu maarmo ciidamada shisheeye, haddii yihiin kuwa madowga iyo kuwa kale cadaanka ee weli ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya. Dhismaha ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya maanta ku howlan tahay bilowgii 2017, 2018 ilaa iyo 2019, dowladdu waxay ka soo martay marxalad adag oo xitaa waxa ay gaartay dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya iyo kooxaha dabadhilifka u ah shisheeyaha inay markaa dowladda ku mucaaradaan oo ay yidhahdaan mushaarkii ayay ka jarata ciidamada. Ugu dambaynse dowladdu waxay ku guulaysatay diiwaangelinta qeybaha kala gedisan ee ciidanka qalabka sida. Maantase Soomaaliya waxay leedahay ciidan sharaf leh oo ay ku weyn tahay qarannimada iyo wadaniyadda, kuwaasi oo isugu jira afarta qeyboodda ciidamada, haddii ay yihiin baliiska, militariga, nabad sugidda iyo asluubta, iyo ciidamada cir iyo dhulba ka howlgala.
Qaybaha kale ciidanka ay dowladda ku guulaysatay waxaa ka mid ah ciidanka badda Soomaaliya oo dhismahooda weli uu socdo iyo ciidanka cirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la fadhiistay dhammaan dalalka saaxiibkala ah Soomaaliya, waxa uuna dal weliba u sheegay qorshaha Soomaaliya ay dhismaha ciidanka ka rabto. Waxaana dowladda Soomaaliya nasiib bay u yeelatay dowlado ay ugu horeysa dowladda Turkiga in si hagarliye ah ay uga qayb qaataan dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Rajadaasi iyo bilowgaasi madaxweynaha uu horseedka ka ahaa waxay keentay in maanta Soomaaliya ay yeelato ciidan ka duwan ciidamadii hore oo indhaha caalamka soo jiita, qalqalna ku beera cadowga gudaha iyo dibadda. Markii ugu horeysay dowladda federaalka Soomaaliya waxay ciidan ka geysay xuduudaha dalka, mana ahayn mid horey u dhici jirtay in ciidan Soomaaliyeed maanta ay ka howlgalaan xuduudaha gobolada dalka ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka kale ee deriska la ah sida Kenya iyo Itoobiya. Sidoo kale ciidanka Soomaaliyeed markii ugu horeysay waxay noqdeen kuwo 4 sano iyo dheeraad si xariir ah u hela xuquuqdooda, halka markii hore la ogyahay ciidanka maadaama aysan dowladihii hore xuquuqdooda siin jirin in ay shacabku dhici jireen oo ay u bereeri jireen dhibaateynta bulshada. Balse waxaasi oo dhan waa laga soo gudbay. Mid ka mid ah shirkadaha ka howlgala Geeska Afrika, gaar ahaan kambani lagu magacaabo Global Africa oo qiimeyn ku sameeya qubadaha dalalka Africa, ayaa iminka Soomaaliya ku daray qiimeynta uu sameeyey, waxaana uu sidoo kale ku daray Soomaaliya haatan dalalka soo kabanaya ee dhanka ciidanka marka la eego maanta dalalkii horey nabadda ugu jirtay iyo dowladnimada intii Soomaaliya burburka ay kusoo jirtay, in maanta ay Soomaaliya ka saraysa quwad ahaan marka la eego, taasina ay ku timid sida shabakadan ay ku sheegeen macluumaadka ay soo bandhigeen. Walbarka kan aynu eegno, dowladda Turkiga ayaa gaadiid dagaal waxa ay kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaadiidkaasi oo loogu deeqay ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan guuto ka tirsan Gorgor oo dhowr maalmood ka hor dalka dib loogu soo celiyay, tababarna kusoo qaatay magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga. Tiradan gaadiidka dagaalka ee uu Turkiga keenay magaalada Muqdisho waxaa la wareegay oo guddoomay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, sida wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha ciidanka iyo qeybo kaloo madaxda dowladda Soomaaliya ka mid a. Wafdiga ka socda dowladda Turkiga waxaa ku jiray wasiira dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaas, waxaana salaan sharaf ay ka wadeen madaxweynaha dalkaasi ay u gudbiyeen iyo dhambaal kaleba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale ka guddoomay wafdigaasi ka socday dowladda Turkiga fariin Erdogan oo usoo diray dhigiisa Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ugu mahadceliyey walaalaha Turkiga, shacab iyo dowladba, siday u garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed oo xaalad soo kabasha ah ku jira. Waxaana uu sidoo kale sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo abaalka faraha badan ee walaalaha Turkiga u galeen ummadda Soomaaliyeed inay tahay mid lama ilaabaan ah, Soomaaliyana ay baal dahab ugu qoran tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga xiriirka ka dhexeeya oo ah mid aad u sareeya ayaa sii xoogaysanaya sanadba sanadka kasii dambeeya. Turkiga taageerada u muujinay Soomaaliya waxa ay soo bilabatay sanadii 2011-kii, waqtigaasi oo la xasuusto in Soomaaliya abaaro ba'an ay ku dhifteen dalkan. Waqtiga waxaa madaxweyne kumeelgaar ka ahaa dowladii kumeelgaarkaheed uu hogaaminayay Shariif Sheekh Axmed, xilligaasi oo isagoo ra-iisul wasaare ka ahaa dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu booqasho ku yimid magaalada Muqdisho, xilligaasi oo mudane Erdogan caalamka oo dhan uu tusiyey dhibaatadii Soomaaliya ka jirtay. Waxaana xiriirka dowladda Turkiga uu ahaa mid sii xoogaysanayay 2011-kii ilaa iminko aan ku guda jirno sanada 2021. Dowladda Turkiga ayaa abaal aan lasoo koobi karin waxay u gashay Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay ka qayb qaadanaysaa haddii ay tahay dib u dhiska dhaqaalaha iyo midda amniga intuba. Waa hagaag aqeeray, waxaad la socotaan oo aad isha ku haysaan wararka shabakada Shacabka TV. Janaalka qaarkiin haddaad nagu cusubteen, subscribe haadin ahaado si aad ula socotaan wararka xiisaha badan ee halkaan aan idinkugu soo gudbino. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa hawada Soomaaliya ka celisay diyuurad Imaaraadka Carabta laga leeyahay oo rabtay inay soo caga dhigato qayba ka mid a gudaha dalka Soomaaliya. Diyuuradaasi waxa ay ku wajahnay deegaanada Puntland, si gaara magaalada Garowe, waxaana la socday saraakiil Imaaraad Carabta iyo xubno ka tirsan shirkadda DP World ee dhibaatada ka wada deegaanada Puntland, si gaar ah dekada magaalada Boosaaso. Amar ka soo baxay waaxda duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu amray diyuuradaasi inaanay ka degi karin magaalada Garowe ee Puntland, taasi oo ugu dambeyntii markii lagala hadlay diyuuradaasi gacanka magaalada Muqdisho ay ku qasbanaatay in hawada Soomaaliya ay dib kaga laabato, deetana ay dib ugu laabatay magaalada Dubai ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ahayd goobtii markii hore ay kasoo kacitantay. Maan markii ugu horeysay oo sidaani oo kale.
Kale xukuumadda federaalka Soomaaliya ay hawada ugu celiso diyaaradaha Imaaraadka Carabta, sababo la xiriira in iyagoo sifa sharci dara heshiis ula galaya qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ka dhisan ay kasoo degaan ama socaga dhigtaan deegaanada gobolada dalka Soomaaliya. Waana qalad in dowladda heshiis la gasho maamul ka dhisan gudaha dowlad kale. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dadaashay in gacan beri ay ku qabato maamul goboleedyada caadaystay inay heshiisyo qaldan ay la galaan dowladaha kale ee caalamka, taasi oo sharci daro ku ah nidaamka dowliga ee dalka ka dhisan. Balse mararka qaar maamullo ismooda inay ka awood badan yihiin dowladda Soomaaliya ayaa qaada tallaabooyin sharci daro ah, dalkan sumcad dare ay ugu soo jeedayaan. Waxaana laga xusi karaa maamuladaasi Puntland, Jubbaland iyo maamulka Somaliland. Dastuurka Soomaaliya wuxuu qeexayaa arrimaha dibadda in Soomaaliya kaliya dowladda federaalka Soomaaliya wakiilay ugu tahay, dowlad goboleedyaduna iyagu ay yihiin maamulo yaryar oo hoos taga dowladda federaalka Soomaaliya. Howsha barasaabka dowlad goboleedka uu qabanayana ay tahay, sida dastuurka Soomaaliya uu qeexayo, in cisbitaal caafimaad uu bulshada u furo, in ceelasha biyaha uu qodo bulshada iyo arrimaha nadaafadda. Balse maamul goboleedyada ka dhisan gudaha dalka iyo barsaabada isugu yeeray magaca aysan lahayn oo ay ugu gafayaan magaca qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxay ku dhaqaaqaan raggaasi barsaabyada arrin liddi ku ah dastuurka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay ku dadaashay in gacan bir ay ku qabato barsaabyada dowlad goboleedyada. Ugu dambeyntiin, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo haatan booqasho ku tagay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxa uu halkaasi tababar ugu soo xiray ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya oo lagu tababaray xero ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabada uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa tababar lagu soo xiray ciidan ka badan ilaa iyo 800, kuwaasi oo qeybaha militariga ka mid ah laguna tababaray gudaha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ciidanka kula dardaarmay inay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed kana qayb qaataan difaaca dalka si cadowga Soomaaliyeed looga guulaysto. Geesta kale, faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal ciidamada dowladda iyo maleeshiyada Shabaab ku dhex maray qaybo ka tirsan isla gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaan u dhow magaalada Jowhar. Dagaalkaasi ciidamada dowladda Soomaaliya waxay cashir ugu dhigeen kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee, wararka intaa waxay ku darayaan inuu ku dhintay sarkaal sare oo militariga Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan taliyihii guutada lixaad ee ciidanka Gorgor, kaasi oo lagu magacaabo Gaashaanle Maxamed Cabdiwahaab, sida ay sheegeen saraakiil kale oo ka tirsan qaybaha militariga Soomaaliya. Guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya waxaa xilligan si aada uga socda howlgalo xariir ah oo ay fulinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si loo wiiqo awoodda kooxda argagixisada Al-Shabaab. Warkii aad kala socoteen, daawadayaal, shabakada Shacabka TV waqti xadirkani waa nageynta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Goob kasta iyo goor kasta ku xanaada shabakada Shacabka TV si aanay idiin seegin xaaladaha kala gedisan ee dalka ku saabsan. Qeybaha kale ee wararkeenna ayaa inoo balanah. Nabadgelyo.